Waxaanu diyaaru nahay nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Waxaan rabnaa wixii dhintay waa dhinteena, wixii nool inaynu u talino.
Halkaa ii jooji. Aar muxuu yidhi? Nabad baan ku baaqayaa, nabad ayaan rabaa. Aar miyaanu ahay ninkii shalay tahan jabayay ee lahaa reerka Isaaq xaggan ugu soo xigow Habar Jecloy haddii ma garanaysa ya?
Saaxiibayaal, nimankiina xagga sokodogow baashura hadda wixii laga bilaabo waxay tegi doontaa haddii cagaha la dhigi waayo.
Oo niyow, su-aalaan ku weydiiyo, mar hadduu sidaa u hadli jiray, nabad maanta raadinayaa maxay tahay? Ya Abwaan Sooraan ayaa laga hayaa, marka wax lagu siiyo ayaad wax kala garataa. Almacno maanta waxaan uga socdaa, marka albaabada colaadda Habar Jeclo ay sidaa u furto, tidhahda soo dhowaada, ayaad nabadda garataa, nabadda xasuusataa waxay tahay. May garatay Dhul Bahante? I'm very sorry that still I'm not xasuusasho nabaddu waxay tahay, ha igu khasbinoo ya raalli ahaada. Maalintii shalayta ahayd hawada waa ka maqnaa, mashquul ayaan ahaa. Maanta ayaan doonayaa inaan muuqaal aada u dheer aan inii daadihiyo. Laba qodob ayaan ka dulniikinaya. Qodobka koowaad, nabadda maanta ay garaadada xasuusteen ismana ogana. Waxaan la yaaba nin dhalinyaro ah ama magaranaysaa, waa laga yaabaa hadalkiisu inuu saa isaga hor yimaado, laakiinse odayaal le cimaamada iyo kufiyadaan xidhan oo garaad baan, garaad macnaheed ma taqaan? Waa nin garaadle oo caqli leh, in hadalkiisu shil gaale ka dhex dhaco, wallahi hada mushkila. Horta arrintaa waa ka hadlaya. Qodobka labaad ee aan isdul taagaya waxa weeyaan, hadda dhagahiinaya maahiya maahmaaha ayaa waxay ahayd idoorsal fudud ah muu wuxuu doonaya dhowro mala waa fahmaysa marmanaya. Waxaan doonaya inaan ka dulnikiyo ama ka hadlo nimankan dhalinyarada ah ee aanu halka dheer soo wada galnay ee shalayta yidhi waxaan ka baxay ciidanka qaranka Somaliland. Weligaana waxyaabaha laydinku soo, waxyaabaha maarata hadda jeer laydinku soo tuuro reer Somaliland, gaar ahaan Isaaqow, ka fiirsada, ka fiirsada, waa iga talo. Qodobka inaan isdul taagaan ayaan rabaa. Marka hore muuqaalka inoo share garee, like garee oo comment garee. Ya guusha aan ka gaadhay Buqdharkayn iyo Yeylana igula dabaaldeg maanta. Ya marka doonaa saa u tallaabsadaa walaalayaale, may garateen? Ka soo gudub. Maalintii shalay taahay Ilaahay ka jasaayir mariye, afhayeenka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Saciid Yuusuf, wuxuu albaabada u furay Habar Jeclo oo wuxuu yidhi dagaalku maanta wixii ka dambeeya dagaalka Habar Jeclo wuu furan yahay, ninkii doona waa geli karaa.
Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay.
Ukaadi. Waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Habar Jeclo ay ku dhawaaqdo hoggaankeedu inay albaabada dagaalku ay furan yihiin, Dhulbahantoo soo socaa ay yidhaahdaan. Waa sababta uu ugu ay garaadada ugu qaadan la-yihiin, ay yidhaahdeen waa beentiisa, Suldaan Saciid Yuusuf waa nin nabadeed, calaashan wuxuu ka wadaa colaadda nabadda qaatu ka wadaa, faham dayaan garanaysaa.
Suldaan Siciid oo halkaa ka hadlayana waa reerihii nabadda, oo laga yaabaa suldaanku inuu nabadda u jeedo, nabadunba kusoo noqon doonaa isaguna insha Allah. Waayo waa dhool la yaraa kulley adeerkiisa oo waa reerihii nabadda ka shaqayn jiray. Suldaan wadna nabadda hadalka kulley nabaddu iska noqon doonaa baan u malaynayaa.
Ukaadi waaryaa walaalo, waxay dee ya malaa Suldaan Saciid Yuusuf muu odhan dagaale iska ciyaarayay. Dadka qaar baa arrintaa la yaabay. Anaa kuu sheegay wali waxba ma qariye. Laba arrimood baa sabab u ah. Ya marka albaabada colaadda iyo dagaalka ay Habar Jeclo sidaa u ballaqdo, Dhulbahanta nabadda ayuu xasuustaa. Marka lase Habar Jeclo ay albaabada iska xidho nabadda qaadatana, fadhadhaqdaas ayaa la xudaaya, waxa la waa la dagaalamaya ganaysa. Midii horta waa middaa. Midda labaada ku raacda maxay tahay? Waxaa sabab u ah dhaawaca iyo meydka Laascaanood yaalla ee dhiigga loo leeyahay ee laga qaaday Yeyle iyo Buqdharkayn ya iyo sidoo kale rasaastooda iyo gabaabsi ah. Waa hal jufoo ka mid ah reer Sheekh Isxaaq ayaa dhiig la-aan ku riday. Waa sababta Harti ay u lahaayeen Hawiyow calanka Soomaaliyaan u dagaalamaynaa, harti Hawiyow nacawiya calankaan u dagaalamayna nacawiya. Waa Harti wax isaa leh.
Soomaaliyaan wata.
Dhulbahanta calankaan wataa, anna kanaan wata, labadaba calankii Soomaaliya ku yaalla. Tolkay Hawiyow, kursiga idinkaa maanta.
Waxaa isweydiin mudan, yaa Hawiyayuu ka caawinaya? Ma dowlad baa la dagaalamaysa? Buqdharkaynle iyo Yeyle, Harti ama Daarood yay ku legdamayeen? Ma dowlad bay ku legdamayeen? Habar Jeclay wada legdamayeen. Xanuunkii baa gaadhay, xargegaa la soo xasuusta. Eeg, aan su-aal yar ku weydiiyo. Ninkan maanta hadlaya, garaadka sheeganaya, waa garaadadii colaadda hurinayay ee weliba laabta ku garaacanaya qabiilka, iyadoo Somaliland ay saryanayaan oo ciidan qaran oo Somaliland oo ka kooban Samaroon, Ciise, Isaaq, Gabooye, Faqashini, Surana wadagaa ku dar, dee beelahaas oo dhan ka kooban ayuu qabiil lahaa. Reer Sheekh Isxaaq baan la dagaalamayna, ma garanaysa? Marka weliba majority wuxuu lahaa Habar Jeclaan la dagaalamaysu lahaa. Mid kalena ku xasuusiyo, waa ninkii shalayto hanjabaye, Habar Jecel u hanjabaye. Wuxuu lahaa, waxaan u sheegaynaa reerkan Isaaq ugu sokeeyaan wada degno. Haddii aad magaranaysa dagaal hadday bilaabanto, nin waliba ma garanaysa.
Saaxiibayaal, nimankina xagga sokadogow baashura hadda wixii laga bilaabo waxay tegi doontaa haddii cagaha la dhigi waayo.
Okaadi, markuu hadalkaa lahaa Habar Jecle albaabadeedii colaadda ayaa xidhnaa. Yah, maanta markii albaabadii ay ballaqdayna wuxuu leeyahay, war walaalayaalow, dadkan waa dad wada dhalay, nabadan xasuusanna.
Waxaanu diyaaru nahay nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad.
Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Habar Jeclo iyadoo fadhida hadday istaagto, Dhulbaanta uu fadhiisanaya. Hadday Habar Jeclo fadhiisataan, Dhulbaanta uu istaagaya. Qodobka waad ila fahamtaan filaya. Mid kalena aad baan ula yaabay, waxaan arkay isagoo leh dadka walaalaha ay wada dhashay yaan siyaasad la dhex gelin buu lahaa.
Waxaynu rabnaa dadka qabaayilka ah iyo siyaasadda in la kala saaro, inay ku wada noolaadaan.
Hadalkaas iyo garaad baan ahay, garaad way sukii qaban weyday. War shalayta markii Somaliland ay isdilayseen ee weerarka soo qaadayseen, ciidan qaran Somaliland baa isdilayseen, sodigiidigu siyaasadanaya lahaa ma Isaaq baan isdilayna maaha, Habar Jeclaan la dagaalamaysa marka qaar lahaaba. Ya maanta waxaan leedahay dadka walaalaha ay wada degayaan yaan qabiil la siyaasadayn, ilaadaba shalay siyaasadinaye, idinkoo ciidan qaran isdilayaad dhanka qabiilka u caarsan, Isaaq baan la dagaalamaya, Daaroodow, Hawiyow, sodigii lahaa ma anigu kuma fahminta waxaad nin kale hawada. Mid baan walaala kuu sheegaya. Ya kelmad ba waxay ahayd ay siyaasadda Somaliland ku soconayaan, ururadu way furan yihin. Sidaa suldaanku sheegay, dagaalkii Habar Jecli wuu furan yahay.
Dagaalku waa fasaxan yahay.
Taa micneheedu waxay tahay gabadh kasta iyo nin kasta goobta uu joogo inuu qoriga ka soo qaataa, xitaa gabadha tifaxwaash soo qaadan kartaa, dhagax soo qaadan kartaa, wayna farata tagtaa. Ya qodobka horta waxaan kusoo gabaynaya Habar Jeclo. Waxaan leeyahay hadalka Suldaan Siciid Yuusuf waa biyo ka dhibcaan. Ma maqashay nin kasta? Ma maqashay marka doorashada Somaliland la galayo, nin kasta marka doorashooyinka Somaliland la galo meeshuu joogo ayuu askari ku yahay, waa inuu ammaanka ka shaqeeya, soo lama odhan jirin? Anigu maanta waxaan leeyahay, ya hadalkii suldaankaas shalay yidhi, nin kasta meeshuu kaa soo gaadhayow meeshaad ayaad waxaad ku tahay askari Habar Jecla oo waajibkiisa dalkiisa gudanaya oo deegaankiisa difaacanaya oo weliba cadowga dhunta ka lisaya. Furanta tag. Ya hadday Muuse Sheekh Isxaaq tahay, hadday Ibraahim Sheekh Isxaaq, Maxamed Sheekh Isxaaq tahay, iyo hadday Ibraahim Sheekh Isxaaq tahayba, iyo hadday Reerdood tahayba, jiidda horaha la isugu tago. Ya isaaqa kale waxaan leeyahay, ninka hiilka hiil doonaya dalkiisa inuu hiiliyo, albaabadu ballaqan. Ya albaabadu ballaqan, madax madax isku soo turmaha ya magaranaysa. Qodobkaasaan ku dhaafaya. Weliba maanta maalin la kala hadhan maa. Ya hal hal baa hal hal loo soo hobtaa. Taasaan ku talinaya. Qodobka ugu dambeeya, weliba qodobka u fiirsada walaalay, fiirso qodobka aada ugu fiirso oo weliba dhagahaaga ee maahi. Reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Ya ilmaadeerayaalo, mid baan inii sheegaya. Horta nimankan dhalinyarada waa shalay waa daawanayseen, muuqaaladooda soo qaadan maayo, warkooda waa ka dharagsantii, baraha bulshada ayay yeelaan. Weligaa markaad mawduuc qaadanaysana maxaa ka imanaya, maxaa ka dhalanaya, ya maxaa khasaare ah baa la yidhahdaa. La iskama liqliqo, lama calaaliyo, lama dejiyo. Reer Sheekh Isxaaq hal mid baan leeyahay, laba arrimood baan taana arrimo cadeymo iyo waxyaaba isdul taagin, laba arrimood baan idin xasuusinayaa. Dowladdii Siyaad Barre marka la soo qaado maarta, baabi'eeda iyo burburkooda marka la soo qaado ama la isdul taago, reerka keliya la xasuusto mataqaana ee Soomaali dhegooda kusoo dhaca waa reer Sheekh Isxaaq.
Majeerteen baa ugu horreeyo, jabhad buu samaystay. Jabhaddii xagee laga aasaasay? Waxaa lagu aasaasay Etoobiya. Etoobiya ayay ku baktiday, meydkeedii laga soo qaaday, waa la soo geliyey. Ma jirto hal tuulo xabad ay ka riday, iska daaya xataa dhagax yar kumay soo tuura Siyaad Barre. Wax allaaliya wax yeeshay ma jirto. Laakiinse maalintii reer Sheekh Isxaaq ee sanam ay samaysteen, yaa shanta gobol ee gobollada waqooyi ama Somaliland la isku yidhaahdaba, yaa xabaddu way isqabsatay. Dhaqaale wixii Muqdisho yaalay ee Siyaad Barre ku hayeyna Hargeysa ayuu isugu keenay. Waa sababta qof kasta uu marka dowladda Siyaad Barre lasoo hadal qaado uu u xasuusanayo Isaaq, calaashan burburka iyo baaba ah kaalinta koowaad waxa kaga suntay Isaaq. Marka xaqiiq laga hadlayo wey. Ya maanta ma waxaad doonaysaa inaad taariikh u yeesho kabiyo lax iyo macaac calankan maarta haddii la dejiyo dhulka la dhigo, cidda maanta libintaa sheeganaysa ma garanaysa? Waa Daarood, waxba ku qoran maayo. Maanta iyadoo aan calankan la dejin oo dowladdaadu taagan tahay bay ku leeyihiin Dhulbahanta is not easy, isagaa sabab ah oo Soomaalinimadii ku soo celiyey. Eega hadalkayga u fiirso, iyadoo iminkaynu dal nahay, calankaynu taagan yahay, oo dee dhul baa inaga maqan, Laascaanood oo keliyaa tagtay oo laleeyay, soo maaha? Gobolkii Sool waynu joognaa oo Sanaag waynu haysanaa. Baa dad waxay isugu sheekeeyaan Dhulbahanta sunnadiisa isagaa Soomaalinimada ku soo celiyey. Maanta haddaa u hawl fududaysan calankaa inaad dhulka soo dhigtaan, qarannimada dacal ka saartaan, ciidanka dacal ka saartaan, ya taariikhdaa libinteeda cidda sheeganaysa, ya de waliba karti xiniyo kumay keenine, waa Daarood, idinkaana gacanta idinka gelinay. Ka fiirsaa kule. Mid kalena waa kugu daraya, calankan maarta iyo ciidankan way isku xidhan yihin. Ciidankan haddii daaqadda laga saaro oo ay waddada banneeyaan, calankan wuu degayaa, wayna taa ogsoonaataa. Laakiin inta ciidankaasi joogaan calankaasi wuu taagay. May garata ilmaadeerayaal, mid baan nii sheegaya. Horta shalayta hal mid baan u qirayaa nimankaa oo anigu aan la qabaa nimankaa halkan ka hadlayay. Yah middaan la qabaa waxay tahay in Laascaanood aan layna kaga adkaan, balse inagu maamul xumo iyo hoggaan xumo ayna heshay. Waayo waxaynu nahay nimanka ciidanka qaranka markay lasoo weeraray inta eryadaan Laascaanood marka ka dabagala ka soo noqda lalahaa, calashaan waa inta adiga ku fuulayana ku dulayaan iska sugbee bay noqonaysaa. Khaladaad badan baa dhacay, laakiinse khaladaadka xilliga la saxay ma taqaanaa. Markaynu cadowgeyna ka adkaano, haamka ku jiidno, xuduuddeenna sugno oo aynu u awood sheegano baa la isxisaabinayaa. Markaas ayay mucaaradnimadu hebel muxuu sameeyey, heblaay maxay samaysay ayay furan tahay. Ma maqasho dagaalku furan, ururadu furan, markaas ayaa la xisaabtamaya, markaas ayaa la xisaabtamaya. Eeg hadalkayga u fiirso, cadaymana waa kuu soo wadaa. Horta marka Habar Jecel laga digo, Muuse Sheekh Isxaaq laga digo, Abubakar Jibriil laga digo, Muuse Abubakar laga digo, Cabdiraxmaan Muuse laga digo, Reeryoon soco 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 soco. Waxaan ahay raaska kasoo raaska degaanka u ee degan meesha lagu dagaalamayo Boqodhaqarkeyn. Ya maxaabiista Laascaanood ku xidhan lahayo ilmaadeeradii baa ku jira, kuwa ku dhintay meeshaas anaa u badan. Marka xaqiiqa laga hadlaya kala hadlayo wey. Tusaale yar baan ku siinaya, aniga cid iga jecel in la hiiliyo lay yimaado ma jirto ama lay dhinto. Tusaale yar baan ku siinaya, nimankan maarta saddex nin halkaa kaaga muuqanaya, ninka fadhiya iyo ninka taagan waa walaalo. Ninka taagan waa dhaawac, laba xabadood baa ku yaala. Xagee kaga soo dhaceen? Jiidda hore. Wallaahi waa dhaawac, wallahi waan dhaartay. Marka uu hadlay maarta waana isla maanta. Muxuu ku hadlayaa? Ila dhegeyso.
Assalaamu calaykum. War waa idin salaamay reer Somaliland dhammaantiinba. War ninka qaranka u dagaalami waayey nin qoysna u dagaalami maayo. Annagana fiyuus nagulama raadiyo haddaan nahay Habar Jeclo. Anoo kaa sita dareyska ciidanka qaranka sitaa baan reerkayga lagu soo dagaalamo, wallaahi ayabaan kuwaan tegey meesha.
U kaadi. Markaa ku leeyahay reerkayga soo dagaalamay oo markuu soo dhaawacmay, iminkadan uu fadhiya maartay istaaggaa dhibaya, wuu fadhiya halkaas isaagu tusay, halkaa garabkiiba kaga dhacdo. Ya waa nin reeryoonisa deegaankan lagu dagaalamay isagaa degaana, cid ka jecel in loo heliya ma jirtaa. Yuu u jawaabayaa nimanka shalay hadlayuu jawaabaya. Wuxuu yidhi ninka qaranka u heli waaya anigana ii heli maayo. Ya walaalkii baa haddana hadlay. Eeg eeg eeg, waxbaan kutusaya, sug sug, walaalkiina dhegeyso, waa kan walaalkiina.
War adeer, Habar Jeclo waxay noqotay wax fiis lagu raadiyo TikTok lagu kala kiciyo. Adeer macaan, nin qarankiisa wax ka tari waaye qabiil wax ka tari maayo, annaga wax ka tari maayo.
Kaadi horta mid baan ka raali oo walaal labadan mid baan ka raali gelinaya nimankaa shalayta ciidanka, niman aad u sharaf badan weeye, Maxamed Afrika iyo nimankaa kale In lagu yidhaha fiis baa ku raadinaysa, kelmaddaa waan ka raaligeliya, xaal iyo boolojis baan ka bixinayaa. Laakiinse nimankaasi xaggay maad ku sugan yihiin? Buqdharkayn bay ku sugan yihiin, jiidda hore joogaan. Ya way dhaawaceen, iyagoo dhaawaceen dib u soo noqdeen. Maga dagaalkii bay hore kasii gelayeen. Mid kamid a dhaawacay, fadhiya dhaawacay. Wallahi isku jif baanu nahay, Buqdharkayn bay kasoo jirnaa. Wallahi waan dhaartay, wallahi warabbi ka baca, cid naga jecel annaga in naloo heliyo naloo yimaadaa may jirtaa? Yah, ma jecli inaan waxyaalaha qaar ka hadlo oo weliba ciidanka qaranka qoseeya. Taatika ayaa socota, shaqa ayaa socota, ma jecli inaan ka hadlo. Ya berigii hore waan iska nadhacin jiray, laakiinse waxaan qaatay, wallahi waan damqanaya, wallahi waan dhaartay, wallahi waan damqanaya. Waxaan qaatay go'aan ah xitaa reesha Xisxaaqa aan isku reerka nahayba marka teleefon iga soo wacaan arrimaha aan ogahay inaan u sheegin. Ciidanka qaranka Somalilandna naftaydaan ka soo qaaday, noloshaydi baan ka soo qaaday. Tusaale yar baan ku siinaya. Shal daraad waxay arkaysa niman Guumaysimi iyo Kabtaan Ayuub iyo Garaas Ismaaciil iyo niman wada socdo diiradda saa ugu soo eegaya. Ya nimankaas inay halkaas taagnaadaan oo diirad saa inoogu soo eegaan yaa sabab u ah ciidanka qaranka Somaliland. Way hortaagan yihiin, og bay joogaan. Mid kalena waan kuu sheegayaaye, halkaasoo keliya ma joogaane, kumanaan meelood oo aanan jeclay halkaa inaan ka sheego bay ciidanku ka hawlgelayaan og joogaan imika. May garat? Buqdharkeen cidda joogta ma ogid, ma ogid. Adigoo waxba ogeyn baad halkaas ka soo fursanaysaa ciidanka qaranka aflagaadinaysa. Wallaahi waan damqanaya, wallaahi sidii awlaaddayda wax laga sheegay, wallaahi waan damqanaya, wallaahi waan damqanaya. Ninkuu dhimanayo $100 qaadanaya, $100 hadda waa $100 ah oo geeri jooga. Eeg, meel yar baan kaa tusaya. Ciidanka qaranka halka soo farsan odhan maayaan hebelow sidaa maaha, qof walba isaga soo jawaabi maayaan. Hawshoodu waxay tahay dalkaagii ku difaacaya. Ya ilaa xalay ilaa meel walba baraha bulshada waxaan arkay ciidanka qaranka la aflagaadaynaya. Ya Habar Jeclo dagaalka way gashay. Cid iga jecel aniga in lay heliyana wallahi inaan u jirin, wallahi waan dhaartay, wallahi may garata. Ya laakiin se run baan kuu sheegayaaye, haddaan nin Habar Jecla ahay anaa isku filan. Ya Dhulbahante iyo huwanta wada socdana wax igu cusub maaha. Xargagaan isku aragnay. Ya xargaga yaa gaarsiiyey? Anoo nin Habar Jeclo, nin kaloo reer Saxaaq aanu ila socon baa Harti halkaa gaarsiiyey. Ya Nugaal ninkii ku dagaalamaya ayaan ahaa. May garat? Midaan kuu sheegaya waxay tahay ninka reer Shaxisaaqa Habar Jeclo u helinayo Buqdharkayn tag. Africa hadduu u helinayo iyo nimankaa kale xilka iska casila, hadday isu helinayaan halkaa ha tagaan. Ninka dambe doonaya inuu ciidanka ka tagow halkaa waalo adigoo aan ciidanka aflagaan waan ka tegay, ciidanka waan ka tegay, ciidan beelaadkan ka ku biir, sax, hore u soco. Imikadan Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda horta yaa ku sugan. Arrimaha sigareedka inaan ka hadlo ma jecli. Qaabka u soconaysaan waxaad doonaysaan in ciidanku inii soo jawaabaan oo sirtoodii banaanka keenaan baad rabtaan, taasna ma dhacayso. War idinku macadow baa tihiin oo ma huwan baa tihiin mise nacab baa tihiin? Maxaa horta waxay dadka hoose sheega? Ya wallaahi waan dhaaranaya, bilaahi waan dhaaranaya, tullaahi waan dhaaranaya, hal dollar kuma qaato difaaca ciidanka qaranka Somaliland. Qaar baa intay igu yidhahdaa bushaar baa dowladda ka qaataan ka qaadata, wallahi qaar baa igu yidhahdaa. Ya qurbahan ku noolahay, halkaa adigoo joogaan la dareena ninkaa ciidanka qaranka jiinta hore jooga. Ya kuwa maanta ka tegana ixtiraam bay iga mudayin, ciidanka qaranka halkaa joogana ixtiraam bay iga mudayin. Anigu waxaan ahay nin dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranka Somaliland la socdaa, sirtooda inaan kuu soo bandhigana ha iga sugid, laakiinse wixii baan kuu saraya inaan kuu saafo meesha uma soo fadhiisan. May garan. Mid kale waa kuu sheegayaa, reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya. Daarood kaliya nala dagaalamaya, Soomaali inoomay kala hadhin. Haddaad moodayso in Soomaali ama dowladda Soomaaliya ha ahaato ama beelaha kala ahaadaane, inuu war waxaan ku idhi ninka Boqdharkeena xabadda kusoo ridaya mushaharka wuxuu ka qaataa Muqdisho ka qaataa, mushaharka Muqdisho ka qaataa sax. Ya mid kalena waa nii sheegaya, Hawiyow madaxa aniga ay saaratid, madaxa ay saaratid, laakiinse programkii Irir Samaale meel baa saa ugu tiiriyey. Waa qodob. Taageeradii Xasan Sheekh Maxamuud horta marka Xasan Sheekh Maxamuud maalinta guulaystay waan dabaaldegay. Sababtaan u dabaaldegay inaan iska caashaqay ile aabbahay maaha, adeerkay maahe.
Danahayga siyaasadeed baan ka dhex arkayay. Maanta siyaasaddeedii baan ka waayay oo Somaliland kana kan may garatay. Taageeradii Xasan Sheekh Maxamuud aan u hayana meel baa saa ugu jiray. Ha ka yaabin in Hawiye wax ka sheego, laakiinse nin kasta oo siyaasadda Somaliland wax ka sheega indhahan faraha ka gelinaya, cidna u habramaayo. Ama Isaaq ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, nin kastoo Somaliland wax ka sheega ya waan la gogo'aya. Qadiyaddan aaminsanay baa saas. Laakiinse Hawiye madaxa u saaray awal horena xalkan waan uga helin jiray, waan u helinaya. Marka lagu khaldamo waan u helinaya.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.